Sidaan miyaan ka dhignay abaalgudka ummadda reer Suudaan? Dalkana weli xasuusano siduu u ahaa hoy aqooneed oo Soomaali fara badan wax ku barteen kana aflaxeen jaamacadihiisa, gaar ahaan jaamacadda Khartuum iyo midda Omdurman, kuwaasoo albaabada u furay ardaydan Soomaaliyeed ee kala timid magaalooyin kala duwan ee dhaca Soomaaliya. Nasiib darase, halkii aan maanta ka arki lahayn abaalmarin iyo mahadnaq, waxaa soo baxaya eedeymo culus kadib markii garoomada Berbera iyo Boosaaso loo adeegsaday marin lagu burburinayo dalkii dhalinta Soomaaliya iskugu daray garibstaag iyo minxo waxbarasho bilaash ah. Inkastoo aan si buuxda loo xaqiijin eedeymahan, balse warbixino madax bannaan iyo cadeymo soo baxay ayaa tilmaamaya in garoomo ka mid ah dhulkeena loo adeegsaday safre ciidan iyo hub lagu taageerayo jabhadda RSF ee dagaalka ka wada Suudaan. Muddo ku dhow 3 sano, dalkan wuxuu ku jiraa dagaal sokeeye u dhexeeya ciidanka dowladda ee militariga iyo jabhadda RSF oo ah xoog hubeysan oo ay taageerto dalka isu tagay Imaaraadka Carabta. Dagaalkan wuxuu isu bedelay musiibo bini'aadanimo oo ka mid ah kuwii ugu xumaaya dunida casriga ah. Intuu socday waxaa la dilay in ka badan 150,000 oo qof, halka malaayiin kalena ay guryahooda ka barakaceen. Badankoodna waxay ahaayeen haween iyo carruur. Gumaadkii ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay magaalada Elfasher oo ku taal waqooyiga Darfuur. Magaaladan hore ugu jirtay gacanta dowladda militariga ee Suudaan. Haatan waxaa si buuxda loo wareegay jabhadda RSF. Maalmo gudahoodna in ka badan 7,000 qof ayaa ku khasbanaaday inay ka cararaan magaaladaas, waxaana tiro lagu qiyaasay 300,000 oo qof ay hadda ku xanib yihiin gudaha Elfasher oo aan haysan raashin, biyo ama gargaar bini'aadanimo. Carruurta ku hadha magaaladan waxaa lagu arkay iyagoo cunaya cayaan si u noolaadaan. Xeriyii barakacyaasha boqolaal rag ayaa lagu dilay, halka dumar badanna lagu kufsaday. Sawirro laga qaaday dayax-gacmeedka ayaa muujinaya jidadka magaaladan lagu arkay walxa u eg jirka bini'aadanka iyo meelo badan oo midab casaan ah daadsan, waana calaamad muujinaysa gumaad baaxad leh. Falalkaas arxan-darrada waxaa si adag u cambaariyey, sidoo kalena si degdeg ah ugu baaqay inay jabhadda RSF joojiso weerarada ku haysa shacabka dalal sida Turkiga, Qatar, Masar iyo Urdun. Balse nasiib daro, kuma jirto Soomaaliya dalalka ka dhiidhiyey gumaad ku socda Suudaan. Dhanka kale, warbixino madax bannaan ayaa muujinaya in dagaalka aanu ahayn mid keliya ka socda gudaha Suudaan, oo waxaa la sheegay inay jiraan dalal shisheeye ku lug leh sida Imaaraadka Carabta oo taageero baaxad leh siinaysa jabhadda RSF, iyadoo u mareysa duulimaadyo saldhigyo ciidan si uu gaarsiiso hub iyo sahay military. Mid ka mid ah eedeymaha soo qortay wakaaladda Reuters ayaa sheegaysa in diyaaradda Imaaraadku leeyahay si joogto ugu digayaan garoomo lagu tuunsan yahay in lagu keydiyo hub. Sidaas la mid ah, warbixin kaloo daabacday majalada The Guardian ayaa tilmaamtay in boqolaal askari u dhashay Colombia lagu daabulay gudaha Suudaan, iyagoo marin ahaan usii maraya saldhigyo Imaaraadka leeyahay oo ay ka mid tahay garoonka Boosaaso ee Soomaaliya. Inkastoo eedeymahan soo baxaya aysan lahayn cadeymo rasmi ah oo dowladeed, haddase xogahaas waxay abuureen su'aalo waaweyn. Suudaan oo la ogyahay inay Soomaaligu ahayd saaxiibi walaal, ma noqonaysaa marin loo soo maro si loo burburiyo dalkooda? Sidoo kale, miyaa loo adeegsanayaa garoomadeeda sidii jid hub iyo ciidan loo soo mariyo, halkii ahaa lahayd meel nabadda garibtaag ka heli lahaayeen? Haddaba daaba adeeg maxay kula tahay eedeymahan? Ma naga mudanyaan dal ay dhallinyaradeen wax ku barteen, caafimaad iyo aqoonna ka heleen, in maanta ugu abaalgudno goob laga soo raro rasaas iyo askari ajnabi ah?